Walle Arsenal waa la isku yimid, adinka meel gaari weyseen. Warar iska badiya badiya, waa idinka kari waaye. Ciddi caawa Newcastle la qabtay. Waraa Newcastle biyo caadi noqotay. Newcastle film waxaa loo daaraba soo gala iska baxa, soo gala iska baxa, macnaa caadi cabsi cabsi eh. Warase waxaa arkaynaa saddex game arkaynaa Newcastle home iyo away iyo home aan iskugu mamarooya. Macnaa Newcastle si aan naqaanay ma ahanbe, mase City aan City la yaqaanay kusoo laabatay? Waa su-aasha isweydiinta mudan waay. Caawa mar kale City iyo Newcastle, City iyo Newcastle waa la qabtay. Tartiibko qadka dhexa iska furnaa, xitaa waa dagaalameen horta laba gool iyo gool, okay waay. Markaa fiiriso labada kulan hore, labii eberti iyo kulanka kale afarta miyaa laga kicinayo. Caawa waa roonaayeenba ilmihii City. Fiiri, Haaland gool ma dhalin, Semenyo gool ma dhalin, Cherki gool ma dhalin, raggaasaa la celiyey. Yaa gool dhaliyey mataqaanaa? O'Reilly aa laba gool dhaliyey. Labada gool lagu badiyey caawa O'Reilly aa dhaliyey. Macnaha ha kabarne waa nin taree eh aqad dhex lagaaga soo dhigaa, asigayaa gool laba gool dhalinaya. Gool maaya, laba gool, alaab bambe eh, alaab madax eh, weliba madax caqliyeysan aa la dhaliyey. Marka City waa iskeeneen. Arsenal hadda hogaankii meel maba jire. War dabaaldegaan caawa arkaya ciyaarta markay dhamaata xitaa City waa soo laabatay. Citydan aan arkayo niman sanadkan meel u socday u egyihiin. Waryaa fiiri dabaaldega, war kubad leh haddii maaragtay oo la bixiyo waraa, laakiin goorta gool hayay heleen, gool hayay heleen. Harvey Barnes alaab uu soo riday, shuudkaas camal shuud waxaa la dhahaa adoo filin ha kaa dhashtaa la dhahaa. Macnaha ha goolhayaasha qaar waxay kuleeyihiin ma filin camal ah, waa la iska soo riday, waa la siifa macnaha. War xitaa fiiri Liverpool waa arkayseen 90 pluski ciyaartii oo dhamaatay wuxuu siifa waa arkayseen. Caawana saas ahayd, koorna waa la soo qaada, waa dhamaatay. Macnaha gadaalna balaayay u heleen. Ruben Dias iyo Guehi aa joogo, Dias ama Guehi midaa jaala qaadanaya. Khusanov Cabdiqaadir lagu keenaa walaalkaa, xiiq kala waayaba maanta dhan Fernando kaaga daba dhagaa. Marka City, Citydii la yaqaanay waa ujeedaa, Rodri iyo Haaland iyo Cherki iyo Bernardo Silva iyo O'Reilly aa lagugu soo diraa, Ait-Nouri aa lagu dheelsinaa, ayagaa wax ka keeni karin ba adag. Ha Matheus Nunes iyo Ait-Nouri la duwa dheeloyiine. Fiiri raggaas arkaysid, garba baban ah oo soconaya hadday qabtaan waa laga soo geli karaa, shaki male. Laakiin Bruni waxay bilaabeen shuqulkii ahaa kubadda heenayna. Marka City Newcastle mar kale waa la garaacay. Waa ciyaarta hamiyabna geliyeenba, 14 daqiiqa laga dhaliyey, 22 daqiiqa waa keeneen. Waxaa islaa caawa adigii ilmaha meel ma socoto City caawa. War waa kugu celinaa, dabaaldega caawa arkay nimankaa niman meel u socday u egyihiin. Hadda fiir maxaa yaala leedahay haweendiba Arsenal la ciyaarayso iyo Tottenham, gambaraa yaalaba bareeja leh hadday galaan ujeedaa bareejo horyaalkaas waa ahaaday. Ani wax sax igu imaanay haddii bareeja leh Arsenal ay hesho waaya, horyaalkaas waa isku dhamaaday. War City oo xilligaa horyaal qabataa ku dhaa, ilaahow haddaa kala wareegaysidaa ku dhaa, isoo raadi ul isoo qaado. Fiiri waxaa soo haysay Agosto, inkasta oo horyaalka marxalada uu soo marmaray, Aston Villa mar ay qabatay, Liverpool ay ku bilaawdo horta lixdii kule ugu horeysay Liverpool laga yaabanaa, 90 la dhalinaysa, 90 la dhalinaysa waa laga yaabanaa. Laakiin xaaladday saas kusoo bilaabatay hadda intee maree waay. Liverpool fiiri waa aawa, aawa Aston Villada, aawa foomkeeda wareersan. Nimankii ahaayeen City iyo Arsenal ay isku soo hartay meeshii Arsenal weliba xitaa City xitaa waa sii danta. Fiiri Arsenal waxaa laga kari waayey war shaqeyso, war shaqeyso, maya aan haddaa adi bareejo gashid bareejaa galaa, haddii lagu garaaco waa lay garaacaa. Arsenal siyaasi usoo socotay xaaladeeda meesha imaata. Macnaha hadda maxaa sugaya Liverpool oo foomkii ka damay, ciddii kaloo ka damay, City oo ka dantay. Waxaa la rabaa Arsenal inay sii socoto, sii shaqaysato. Ani bahasha inay meel u socoto waxaan dareemayay City afar kulan la celiyay. Marka la dhahay afarta kulan la celiyeyna, Arsenal hal kulan bas ay badisay lulaha. Waa Man City ah afar game la celiyay. Macnaha Brighton aa bareejo gelisay, Man United aa garaacday, kuwa kale aa bareejo geliyeen, Sunderland may ahaayeen. War afar game aa la celiyay, Tottenham aa bareejo gelisay, afar game isku xigto ama City la celiyaa. Abay Arsenalna afartii game iyadana ka daba xigtay hal game basay badiyeen, saddexda kale waa la celiyay. Ani markaasaa shakiyey, waxaana baasha meele u socotaa. War City haddii lagu dhigo Arsenal amay badin kartaa? Waa maya wabilaahi. Hadda caawa waa kaasaa nimankii laba game, saddex game, big game ay soo badiyeen, dabaaldegoodii xabadka in la waa u qalmaan. Ani dabaaldeg waxaana kaa dhahaa maana ciyaaraa socoto, labii eberaan leeyahay, fooraha aa brown u bixinaa, Gabriel iyo Saliba iyo xabadka la saarsaara, hadhow waa la iga keenaa, aniga ma aha fanaanada wejiga ku qarsanayna. No, hadda fiiri, markaa fiiriso kulamada la ciyaaray ma jiro heblaayo kulan baaqi u ah ma jiro. Arsenal gameka ay beri ciyaara rabta arkoosid gamekii 28aad waa macnaa City way soo ciyaareen.
Hadda saan 27-27 markii la ciyaaray, Arsenal laba dhibcood hoggaan ku haysaa. Adeer, baashaan waa soo dhamaatay, aniga aamin. Arsenal waxaa isqaban doonaan iyo City. Waaba hadday saan sii ahaato waay bahasha. Ani markaa wixii ka dambeeya City ma u baqayaba, ani Arsenal le u baqaa. Ha, City dabeecad waxaan ku kasaa aan soo daawo jiray weligay, markii hal mar ay isla kowsato City guulay bilaabe, win win win, waa wadale macnaha. Abay Arsenal xilligan ayadaa loo baqaa. Hadda fiiri, laba dhibcood hogaanka Arsenal ma ku haysaa. Habeen dambe iyo u baxe Tottenham u baxe, bareej hadday gasho saddex dhibcood ay noqonay. City soo ciyaarayso, way soo badisay, waa lagala wareegaabe. Gool ma haystaa lagu leeyahay. Macnaha ani waxaan ka ordahay mataqaanaa, war sanad walba waxaan daawanaynaa, sanad walba waxaan daawanaynaa Arsenal oo say usoo socoto Agosto ilaa Maarso hogaanka hayso. Maarso markii la yimaado Arsenal ayada waa isgedinayba. Hadda sanadkaa fiiri, falanqayaal badan sanadkaa xitaa waxay aaminsanaayeen, waxay dhaheen Abriil hadday Arsenal hogaanka ay ku hayso sideed dhibcood ilaa sagaal dhibcood, markaasaa saxiixi karnaa inay qaadayso. Sababtoo ah fiiri, 2 sano 3 sana lasoo daawanaya. Marka horyaalkan waa isku soo dhamaan rabaa. Markaa fiiriso, odaygii Cabdinuur ahaana caawa Sacuudiga ku shitay. Ninkaa waa laga waalaa moogtaadi. Sacuudiga maray gaxwa siiyaan, maray timir siiyaan, maray bismillaahi dheh dhahaan, bismillaahi dheh intay dheheen firkigaa la suraya, bismillaahi uu dhahaa, alxamdulilah raalahaada, firkigaa la suraya, bismillaahi uu taagaa macnaha. Ha, macnaha waa ka waalay Sacuudiga caawa. Waa kaas ciyaarta markay dhamaatay dhowratu soo qabaa lagu dhahaa Cabdinuur, shufu Cabdinuur. Waryaa wariyaasha caadi maa laakiin ogow Carabta waa naga warhayaan. Cabdinuur, Cabdinuur anuu dhahayna maqleen. Maalin sanadka hore ciyaar uu tabinaya waxaa maqlaa shufu Cabdinuur, shufu Cabdinuur, wariyuhu dhahay war Cabdinuurka intuu ka imaadan leh wixii waa maqleen niyow. Marka caawa dhowratusaa la sameynayno, hogaankii caawa waa la wareegay horyaalka Sacuudiga. Sanadkan sanaday ka dhowdahay malahan, laakiin weli su-aashiyaa hortaagan isagana oo ah Al Hilaal ma garaaci kartaa? Al Hilaal soo garaacaya yaa arkabo. Al Itixaad oo horyaalna u soconin oo Benzemihii kasoo tegay oo red card qaateen, ayagoo red card qaateen ee barajaka ay geliyeen. Haddii Al Nasr ay booskaas ku jirto, fiiri had ciyaartii Al Nasr Al Ittihad, Al Nasr unbeaten iska maxaa arkayna? Al Nasr Al Hilaal 1-0, Ronaldo kambi in lagu maray, lasoo laabtay, penalty la helay, laga barbariyay, goolayaha roose qaatay, waa loo cantuugay. Saddex yaal miyaa la geeyey mise laba yaal mise saddex yaal ay ahayd? Saddex yaal ay tahay. Marka Ronaldo su-aasha hortaagan waxay tahay, ma garaaci kartaa Hilaal? Horyaalkaas adaa iskale. Ninkii ahaa Lookman waxaa lagu leeyahay foomkiisu sii wataa, goolkiisa ugu horeeyay Spain La Liga ayuu u dhaliyay naadiga Atletico Madrid. Lix gool oo hadda ku lug leeyahay ninkan, form waa ninkan Lookman. Atletico yimid, caadi u shitabo, wuxuu taagan yahay waxaan ku hor ord waaye, kubaddan way fududahay, easy waaye, 3-5-2 ma ahane, waxaa dheelaysiin dheela, aniga garabkeyga anaa aqaano, waana assistant waa yeelaysiin, waana dhalnaa. Sorloth iyo Griezmann iyo Lookman iyo Alvarez iyo waxaan arkaa Atletico ciyaarta intay soo gashaba 2 daqiiqa miyaa wash 26 daqiiqa dhaha wash laga siiyey. Qaar waxaa iri Simeone maxaa ku dhacay? Ogow Barcelona seasonka naadiga ka badisaba jugta waa ku socota le macnaha. Ha, marka waxaa isiri sheekadii maalimarkaa ku socoto, laakiin caawa waa diideen, afaray ku bedeleen. Sorloth oo laba gool dhaliyey, Simeone oo gool dhaliyey, Lookman. Marka 4 gool iyo 2 ku badiyeen Atletico. Ugu dambeyn waa soo laabteen, wadada guushay kusoo laabteen. Barcelona waxay taagan tahay nimankan saan goolo lagu dhalinayo oo xitaa Sociedad iyo Espanyol iyo laba laba kasoo dhalinoyin maba aragna celin karaanba. Ninkii bini aani ninkan Real Madrid xidigeeda hore dhan waxay leeyihiin ninkan dabeecad meesha kuma hayo, dabeecad xumo hooyadii aabaheed waa leeyihiin ninkan ee balsaan waxa ka bedelo mujida ayuuba ninkan fariima usoo dhadhacayo. Niyo waxaa leeyahay saan dabeecad ma ahan, meesha dabeecad kuma haysid, saa'idaa naqata maalmahan, dabeecaddan wax ka bedel, cardhe baa kaas wax ka bedel, aduu kugu soo jeesanaaba. War Vini Real kabtan u ah, markaasaa ka quusta ciyaarta Real Madrid. Vini kabtan ku xiranaya amro dad sii siinaaba. Nimankii Lens ahaa caawa waxay u baxayeen Monaco. Waa taa darad idin dhahay horyaalkan PSG hal mar ay qabeen waa iska soconaya, adin laguma tashan karno. Lens 2-0 lahaayeen 60 daqiiqo, Monaco ay u baxayeen, ay comeback inta lagu sameeyey 3-2 lagu dhufto, ka waran? Waa niman dhan horyaalka hogaaminaya, ka waran? PSG na waa kaasaa caawa tartiib waa soo badiyeen 3-0, hogaanka waa kaasaa 54 dhibcood ay leeyihiin PSG, Lens 52, Olympique Lyon 46, 45 ay raadeen, 48 imaahe. Marka ayagaa waroon baniyo war soo badiya dheh, lix dhibcood hogaanka looga qabtay nimankaana xifaaltamaayaan isleeyahay. Olympique Lyon ninkii ahaa Waxaa meeshaas joogo Eintracht iyo kuwaasaa roona isleh. Laakiin PSG, Lens wax ma loo keenaya? Olympique Marseille iyo Olympique Lyon, labadaas ama wax loo keeni karaa? Ma aaminsan waxaan kale. Lens saasaa ka daacday, labada la hormaray. Ansu Fati oo Ansu Fati iska ah aa waxaan tuugay. Marka kolley ciyaarahaas caawa ceeno kule Arsenal la sugaya habeen dambe. Arsenal, Man City hambalyo. Waxaa qariimaha isaq dhaxa waaye. Citydan meelay u socotaa. War habeen wanaagsan.